Aad baa kuu salaama Laandheere. AJ Family, aad baa kuu salaama saaxiib. Soo dhowow, soo dhowow. Dee waa maqlay ninkii saaxiibkii candhana taa ku dhigtay, baalkii baa ka xidhaya, balaayaya ku degtay. Maxaa baddaada geliyey walaal? War baalka futadii baa waxaa iga dhacday. Haadha waa xiranayaa dhimalo xeega. Ninkii AJ Family ahaa, saaxiib, aad baa kuu salaamaya. Waa maqlay dee adduunka ninaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Anugu dagaalka waa kugu taageeraya. Ninka ragga ah xaaskiisa iyo gurigiisa lama galo. Futada dee baalkaasan ka wadaa, futada dambe dee. Dadku isku af Soomaali manin, dabadaa dambaa ka wadaa, gaariga dabadiisa maxaa u taqaanaan? AJ Family, saaxiib, dagaalka waa kugu taageeraya. Ninkii naagtaada soo qaada ama naagtii naagtaada soo qaada niyow ka dhaansaniyo. Ninkii hooyadaa soo qaadana ka dhaanso. Sababtu waa maxay? Hadda ani hooyaday miyaa la yaqaana? Maxay tahay nin weyn oo gar iyo shaarbale hooyadaa keen. Adigu hooyadaa ii keen marka. Aniga hooyaday waa kuu keenayaaye. Adiga hooyadaa horta ii keen. Markaasaa anigu hooyaday kuu keenaya. Wallaahi AJ waa nin ixtiraam badan, qadarin badan, xushmad badan, laakiin isaga iyo Soomaaligu isku mentality ma aha. Soomaalidu Yacquub oo kale oo hadduu hooyadaa was dhaho, hooyadaa iyo hooyadeeda was leh baa ku dhex noolaan kara. Ninkan nin tukanaya, Ilaahay yaqaan, ilmihiisa la cayaaraya Soomaali intaa keliyaaba dhibaysaba, see ninkan iyo ilmihiisa u cayaaraya. Laakiin Yacquub Ziyaado yaa ila hadla ah, subax markuu soo kaco qaartiisa wata oo taagan, yaa subax saakaa bal ila hadlaa, oo wax la hadla markuu waayo kuwii kuwa aan la hadlin madaxa ku dhufanaya. Ninkan ma aha. Ninkan waa nin ehlu sharafa, lajan ah, qabiil aan saarnayn, Soomaalinimadii saaran. Wax kale maraa inay dhiiqa geliya. Anaan idiin sheegayay, ninkaas waa nin Cumar Maxamuud wey, nin Cumar Maxamuud aan far go'nayn ama aan lug go'nayn ama aan san go'nayn ama aan il la'ayn ama aan xabad oogadiis ku olin. Kaasi Cumar Maxamuud ma aha. Hadduu xataa dagaal xabadda ugu dhicin, wiifta ku dhacaysa. Qofka runtaa laga sheegaa. Cumar Maxamuud furin bay degan yahay, waa sacadkoo kale. Qofka Cumar Maxamuudka wiiftaa ku dhacda kaan dagaal aadin xataa, isagoo iska fadhiya buc baa sanbabka xabada uga dhacaysa. Markaasaa lala cararaya. Qof aan xabadii ku oolin male Cumar Maxamuud, ama wiiftaha ugu tagto ama dagaal ha ugu dhacdo, waayo meeshu degan yahay waa furin. Ninkan marka waxaa la dhahaa in Caliqood baa la dhahaa. Aabii reer Kismaayood baa, reewaamu ahaa, laakiin raximahullah aabii wasaabuu ahaa. Miduu arka waa gelin jiray oo wallaahi ah diinu wa rabbulkacba. Ej aabihii tuu arko ma ku yaallaa xatalkaad bisad ha ahaatee waa dari jiray. Haddii marka odaygu ku daray dee dadka ilmahooda sheego, laakiin ninkaa weyne garka iyo shaarbaal oo in Caliqoodoo la yaqaano, waxaas wax shaqaynaya maa caqliga ma garan. Ninkaa weynoo marka la garanayo in Caliqooda yar walaalkiisa wax iga soo wacay Sambiya, moogta eje yar walaalkiisa Sambiya iga soo wacay oo wuxuu leeyahay 200 oo taraagmindhaa ku dhow dhow uu leeyahay. Oo eje walaalkiisa idinku kana aragteen kii lagu sheegayey robotka aragteene, yarka ay dhalinyarada aragteen. Mid kale waxaa jira Sambiya halkaa joogo, nin weynaa jooga. Habeen anuu TikTok ka hadlayo reerkan waa noocaas iyo noocaas, sababto anigu hooyada Cumar Maxamuuda abtiyaashay hooyadii la dhashay ganacsigooda ilaa ay Jinju daadsan yahay ilma Cali Qood. Anuu AJ Family oo aan meeshaan aan imaan baan reerkiisa isaga aqaanay. Waa daas waay aniga iyo AJ Family aan weligay badiisa u gelin. Ninaan garanaya in adeerkay aan cid la caytamin. Anigu ku Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud caaya waa caaya, laakiin ninka Cumar Maxamuud Ciise Maxamuud waxaa ku darsan maayo. Runtaa idiin sheegaya, ninka Cumar Maxamuuda aan Ciise Maxamuud waxba ku darsan waa abtigay, abti guuleysaan leh, waa difaacaya weliba. Laakiin isagoo abtigay hadduu reerkayga u soo dhaco, anna waa u dhacaya. Ninkan marka owel buusan reere qabiil ahayn, 2 milyan buu haystaa TikTok, dadkiisaasuu isaga dhex jiraa. Niow sideeda haddaa kuu sheegayahay, qof haddaad aragto ummadda ku nabadgeli leedahay waa qof habaar haysto ama xaaraan ah. Wallaahi cadiim, ninku ragga ha isdifaaco. Inaad isdifaacdaa waa xaq, Ilaahay baa kule isdifaac. Saddex arrimood weeye qofka wax ku yeelay: inaad iska celisid, inaad cafisid iyo inaad samirtid. Optionka ugu fiican waxa weeye inaad qofka iska celisid.
Hooyadaa was hadduu ku dhaho, hooyadaa iyo hooyadeeda was dheh, laakiin kaan ku dhihin ha dhihin. Bannaanka Ilaahay ka mar, bannaankii maradii geed ma qabsato. Laakiin yaa wejigaaga laga akhrisan inaad tahay qof sharaf leh. Dadkan qof sharaf leh kuma dhex noolaan karo, wallahi waa idiin sheegaya. Soomaalidu u fiirso, kan wax bartay ii sheeg, kan wax bartay, kan culummada ah, kan caamada ah, dad isku wada caqliga weliga adiga maarata, ummad isku wada abuur ah weligaa maarata, isku wada mid ah weeye Soomaalidu. Marka waa kii Alle wax kaa dheefsiiyo qofka Soomaaliga, qofka Soomaali maya, ama waxa barto PhD ha haysto ama tii jaahilnimada ha haysto, waa wixii Ilaahay kaaga soo qaadan baa kala kulmaysa. Anu marka subax kasta ma Ilaahay baa ku dabagabanaya aan soo kaco? Subax kastoo aan soo kaco mayaa Ilaahay baa ku jira? Maa Ilaahay dembi dhaaf weydiisto intaan dhahay, Ilaah hebel iga celi, Ilaah hebel anaa iska celinaya, haddaa dembi kaa galo tooba. Marka Soomaalidu AJ kale kuma dhex noolaan karo. Caddaankiisaas iyo ajaanibtiisaasa loo qaatay. Uma wallah abtaalkaasa kaa salaameeya, guulayso. Gacantaadu meeshay gaarina abti gacanteedaa gaadha. Anugu wiilasha majeerteenkaayo meeshan views raadiskaayo, waryaa abtirso haa, ninku waa uu jilicsan yahay. War ninkaan dad ma caayo hadde, nacallaa ku dhalay, ninkaan dad ma caayo. Waana wiilka, waa ninka walaakay, waana adigu marmar aad isaga noqotaa oo tiraada, adeer, maxaa ka rabtaa ninkaan? Anugu nin dad raba inuu caayo oo qaar wata ma difaacayo, laakiin ninkii dhallinyaraha oo sharaf leh oo cize leh oo in adeerkay oo akhlaaqxumo loola aado waa difaacaya. Samsam Xayla, aad baa ku salaamay adeer, waa difaacaya. Gare Allay taqaanaa, sababtoo aakhiro Ilaahay ay weydiinaya, maxaa TikTok ka qabanaysaa liiley. Marka AJ difaaci weyday, AJ dad ma caayo, nin wax bartay weeye isaga iyo faamilkiisa. Saa ku daawo, saa ku daawo, ama isaga tag walaa, faraha ka qaad, orod. Hada wasalaam. Marka saaxib guulayso, reerka Allah kuu barakeeyo. Waxaa samaysaa dadkana wixii sidii kale isaga celi, ka xir wixii naagta iyo ninkii video la soo qaatay ka xir, waayo si kale markaa kugu dayn maayaan Soomaalidu. Haddaad cayda kari karin, dacwadda kar. Haddaad anigu dacwad ma kari karanayo, anigu waxaan kari karaa inaan qofka aan digada ka dhigaan kari karan. Ilmaha majeerteenka ay gaajaysanna oo isle saa views weeshi ninkaan adeerka, ninkaan views baa galay, waa run, laakiin anigu viewska qaybta in adeerka ammaantaan ka qaadanaya. Marka qaybta dad istustuska ka qaadan maayo, qaybta ammaantaan ka qaadanaya in adeerkay. Soo viewsba ma gelin haa, in adeerkay qaybta ammaantaan kaga qaadanaya viewska, cidda ishaystaan usoo raaci maayo. Marka guulaysta insha Allahu tacaala. In adeer Garyaqaan ka waran? Garyaqaan maxaa ku dhacay? Garyaqaan maxaa ku dhacay? Laandheerahaas reecaad Saleebaan maxaa ku dhacay? Ii sheeg. Samsam Xayla, aad baa ku salaamay inaad irseeta. Ninkii Dani Daacish waa soo waayey. Dani iyo isla Warsangeliga utuu baraac ciidankii Boosaaso ilaahay waxay taxan yihiin, Carmed bay taxan yihiin. Waa uu soo waayey wax Daacisha, Daacishti waa u goysay Dani. Yab, Dani nasiib xumo. Caalamka, beesha caalamka waxay leedahay Daacish tikeen bay leeyahay, aa sheegtay aan duqayna, Daacish buu hayaa. Gaalada waxay leedahay, gaalada waxay leedahay Daacish waxay la dagaalamayaanna male. Adduunku waxaa maqli jiray qofkaas habaarana, Dani habaarka haysta waa kursigu dhacay. Yaa yidhi xoole Ciise Maxamuud baa la cunaa? Yaa ku yidhi adiga xoole Ciise Maxamuud baa la cunaa? Ciise Daacad yaa ku yidhi xoolihiisaa la cunaa? Adoo kursiga afka ku wadaa keenaysaa haddaba, kursigii adoo afka ku haya oo cidna abaalkaaga hayn baa keenaysaa. Macallaa ku dhalay, iyadoo cid abaalkaaga haysa jirin baa keenaysa. Nabada aad baa idiin salaamaya, guulaysta. Barnaamijkan barnaamijya eegantaa ku kulmi doono. Muxuu sameeyey Garyaqaan baa tirahdeen? Heedayaal Axmed Xamsaawi muxuu ahaa? Tiktoker baa balaayo isaguna. Maxay tahay Garyaqaan iyo Axmed Xamsaawiga ay dadku qorayaan? Maxay tahay? Ii sheega, kuwaasna maxay ahaayeen? Niow TikTok inaan samaysto wey, qof hadda kadib wixii dhacay 24kii saac iga dabageeya. Maxaa weeye gifter? Daanu ma tugsado dee. May, haddaanu ma tugsado hadde. Kuwa tugsada waxaas ugeey. May, kuwa tugsado dadka kuwa koombada wata maaragtay oo xisaabiya, hebel intaasuu diray, hebel kale intaasuu diray, kuwaa u sheega. Aniga ii sheegin, aniga siyaasad iyo waxaa ii sheega, laakiin Marka Axmed Xamsaawi qabiilkiis yuu yahay? Majeerteen baa mise waa Hawiye? Hawiye hadduu yahay kole Islaam buu noqonayaa. Garyaqaan baa ku caaya, haya caayo. Aniga garyaqaan maadeer baana laba noo Saleebaan aslanna. Carab weeye. Marka maxaa Carab annaga noo keenay marka? War Carabta maxaa noo keenay marka, walaalayaalow? Walaalayaalow, Carab maxaa noo keenay marka? Marookaan maxaa noo keenay marka? Ma Soomaaliya Marooka ciyaaraysa? Waa cayr. Ma Xamsaawigu ma cayr baa? Siiriya cayr, Carab weeye. May Carabta maxaa noo keenay marka oo ay rabaan? Carabtu maxay rabaan? Wuxuu rabaa ha ahaadee, hadduusan ninku Soomaali ahayn, muxuu rabaa marka? De wuxuu rabaa maxay tahay marka ninku? Dee Albaniya waa Duduble, wasmuu rabaa. Soomaali ma ahan. Soomaali buu wataa. Soomaali buu wataa. Soomaali buu wataa. Habar Aji waa reer Xuseen. Samluudu baranaa. Khaalid buu saaxiib la yahay. Ma ninka iyo Khaalid ka Carabka iyo Khaalid Mulla saaxiib ah? Ma ninka Carabka ah iyo Khaalid Mulla saaxiib ah? Wallahi colyadiina lagu sheegay nagu caddaatay. Marka kuwaan kale maxay uga shukaansan waayeen marka? Soomaalida maxay uga shukaansan waayeen? Soomaalida maxay uga shukaansan waayeen? Ma la degan yahay marka su Axmedku ma la degan yahay Khaalidka? Ma arag xalay mar baan daawanaynin, lama joogin, keligiisu ahaa. Xalay mar baan daawanaynin, lama joogin, keligiisu ahaa. Anoo sii saxanay fiidkii marata. Miyuu la degan yahay? Soo waxaa ma qaranta oo yaa soo qarxiyay marka inuu la degan yahay? Ha, waxaas wuu isla degan yahay, gurigu dhex fadhiya. Ma Axmed Xamsaawi ah Khaalid guriga dhex fadhiya? Inna lilah. May hee, ilaahu Soomaali dhib badan. Ee muxuu sameeyey afhayeen? Ninku waa nin giftar ah. Haye, haa, okay. Ducaano waa saa u leedahay. Ninku waa la degan yahay. Ninku ma giftar baa marka Xamsaawigu? Waana Carab. Dee kuwa tugsada waxaa u qoran hadda inaga daaya, khayr Allah isiiyo. Kuwa waxaan ciyaara, kuwa markaa u sheega. Marka shooladda waa iga wareegta aniga, shooladda waa iga wareegtay shooladaas. Waa idinka tegaya hal mar in adeertay salaamaya, hal mar in adeertay salaamaya. Meede Muno, meede Muno, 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 Muno,